Raggii dilay carruurtayda iyo hooyadooda inta la i hor keenay ayaan haddana heli waayey xaqii aan lahaa. Haddaba daawade, sheekada qalbitaabadka leh ee aabbahan Soomaaliyeed ee sawirkiisa iga dambeeyay ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Isagoo saddex gabdhood iyo hooyadooda laga dilay ayuu haddana maanta waayey cadaalad. Haddii aad tahay nin aan markaasi jecleen dulmiga iyo weliba sidoo kale in qofka xaqii uu lahaa la dudsiyo, muuqaalkan sheergarey si meelo fog u gaaro madaxda ku shaqada leh arrinkan si ay wax uga dhahaan ay markaasi aabbahan Soomaaliyeed uu cadaalad u helo. Muuqaalkan sheergarey, weliba tiri saddex jeera sheergarey si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Sawirkan halkan kaaga muuqdo aad ujeedaan waa aabbo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Axmed Maxamuud Catooga. Waa aabbo markaasi Soomaaliyeed. Waxaa markaasi dhacday ama badinkiin aad la socoteen, saddex gabdhood iyo hooyadood ayaa hal goob lagu dilay. Islaantii uu qabay iyo gabdhihii ee u dhashay ayaa hal goob lagu dilay. Waa arxandaratii ugu xumeed. Aabbahan Soomaaliyeed ayaa dhacdadan markii ku dhacday kadib waxa ay markaasi dowlad goboleedka Galmudug ay markaasi ay sameeyeen in ay xaaladda kiiskani markaasi la qaado dacwadii ku aadan. Saddex nin ayaa loo soo qabtay. Saddexdii nin waxay ka soo muuqdeen maxkamadda dowlad goboleedka markaasi Galmudug, iyagoona baaritaano arrintooda lagu sameeyey. Waxaa dhacday in xaqii uu lahaa aabbahan Soomaaliyeed oo waraysi kooban uu bixiye uu sheegay in xaqii uu lahaa la duudsiiyey. Gabadhii aabbahooda la dilay markaasi hooyadood la dilay waxaa lagu kala magacaabi jiray gabdhaha Nuurte Axmed Maxamuud, Xaawo Axmed Maxamuud, Faa'iiso Axmed Maxamuud iyo hooyadood oo lagu magacaabo Saharo Cartan Xirsi ayaana lagu magacaabayay. Hal goob ayaa markaasi lagu dilay, weliba si arxandaraa ayaa loo dilay oo dilkooda waxa uu markaasi salku ku hayay aana qabil. Aabbahan oo maxkamadda loogu yeeray isagoo aan waxba dalban, maxkamadda ayadoo baaritaano ay samaysay ay weliba sidoo kale dadka arrintan ku lug lahaa ayaa saddex qofood loo soo qabtay, iyagoona mid ka mid ah la weydiiyey maxaa ku disheen maamada ama caruurteeda. Waxyaaba markaasi caddeynayo inuu maaragtay adiga hooyada in la dilo ma jeclaan lahayd. Wuxuu ka jawaabay hooyadii ninaa qabo, ninkaasaa difaacanayo. Marka waxyaabaha waxay ahayd shoog iyo maaragtay dhalisay, iyadoo dadka qaar ay maaragtay saddexda nin mid ka mid a uu qirtay, haddana ay maaragtay maxkamadda Galmudug ay indhahaas ka tirto oo sida hadda wararka hoose sheegaya in bilooyin markaasi lagu kala xukumay. Aabbaha ayaa islaftirkiisa maxkamadda ka soo muuqday, la weydiiyey su-aal ahayd adiga halkee ayaa joogtay markii falka dilku dhacay. Wuxuu sheegay in ay jireen iska qabsiyo badan oo markaa habeenkaasi uu dareemayay in culeys uu jiro, kadibna uu reerka uu ka tagay meel oo aan reerka ka fogeen, meel u dhow uu joogay. Balse laakiin markii ay dhacday in waqti dambe la gaaro, 8dii iyo waqti la gaarayna, saddexda nin oo hal dhinac ka soo galay rasaas xabadiina ay maaragtay ku hubiyeen reerkii, gabadhihii iyo hooyadood halkaasi ay ku dileen, meeshii ay ku imaadeen ay u laabteen. Aabbahan waxa uu sheegay in raggan uu rag oo ishaayeen ay ahaayeen, uu raadidkoodana hayay, meeshii ay ka imaadeen ay u laabteen. Balse aabbaha Soomaaliyeed waraysigiisa waxaa qayb ka ahaa uu sheegay in la liiri dhaaro haddii aad adigu arkaysay ama iyagaa kuu dhaartaan oo dhaarta ku qanac. Balse waxa uu sheegay kiis ay maaragtay iyagu ay bilaabeen oo uu cad yahay oo maaragtay sideen ku dhaaranaya, isaga saas uu ku doodayaa oo kiiskan uu yahay mid cada oo maaragtay isaga uu ku doodaya. Deegaan ayuu meel deegaan ah ayuu kasoo tagay oo hadda magaalada ayuu markaasi ku sugnaa. Waxaana uu sheegay in deegaankiisu dib ugu laabanayo, uu halkaasi uu maaragtay uu reerkiisa uu markaa dib ugu laabanayo, balse aan la ogeyn dhibaatada kale ee ka imaan karta. Balse laakiin mar walba waxaa loo baahan yahay cadaalad. Afar qofood oo hal goob lagu dilay, iyadoo maaragtay iyadoo waqtigan la joogo, wararka qaar oo aan helayo xog ah ayaa markaasi aabbaha lagu amray ama loo sheegay inuu dii qaato uu arrinkaa halkaasi kusoo gabagabeeyo. Balse ma hubin, laakiin xogta xogo noocaas oo kale ayaa isoo gaarayay. Balse aabbahan isagoo waraysi laga qaatay ayaaba sheegayba in uu yani xaq u lahaa la duudsiyey uuna waayey. Maxkamadda maaragtay ku taallo maamulka Galmudugna ay u maaragtay ay xaqiisa ay u dhicin weysay, iyadoona maalin cad raggii maaragtay xaaskiisa iyo caruurtiisa dilayna ay iyagoo maaragtay dembi la-aan ka dhigeen. Daawade, adig ahaan maxaa kaaga baxay arrintan haddii aad la socotay? Qaybta hoose ee faalada aragtidaada noogu reeb. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow garayso, muuqaalka la garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.